Walaalnimada hees waxaa jirta laba aabbo wada dhalay la yiraahdo. Xudaydi baa lahaa, Tubeecna wuu qaaday, fanaaniin kale way qaadeen, laakiin Tubeec iyo Xudaydi
Heestaa waa heesaha waxaa weeye macnaha Heesaha waxaa weeye furan weeye.
ma ku jirtaa YouTube-kaaga?
Ee fanaaniin badan heesaha waxaa leeyahay fanaaniintu iskama daba qaadaan, laakiin heesa badanoo waxaa jiro layska wada daba qaado oo ay iska wada qaadeen.
Haye, oo qof walba
Macaa Maxamed Salemaan Tubeec baa qaaday.
maxaa naga reeba marka?
Marka dee way ku darsanaynaa.
Waa ku dartareynaa, noogu dar.
Maxay tihi? Soo xasuusta, maxay tihi?
Laba aabbo wada dhalay iyo
Okay, waay laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isku siiya gacani, isla kaashanayo, isku siiya gacani. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adnahay sukayladine uurhooyaane. Naftu waa ammaane ajashayda geerida, ada ibudu dhigayo igu gacan dambeeye. Naftu waa ammaane ajashayda geerida, ada ibudu dhigayo ugu gacan dambeeye. Adantayda aadamiga kii ugu mudnaayo, dhaxalkayga aadamiga kii ugu mudnaayo. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adnahay sukayladine uurhooyaan. Dhabarkii adoogay kii laga abuurow, naasiyo abaydimo kii il wadaagow. Dhabarkii adoogay kii laga abuurow, naasiyo abaydimo kii il wadaagow. Umul baan la tiicaa ismadhaana adige. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysukayladine uur hoyaane. Indhahaygu nuurkay nuurkay ku ildoogsadeenow, adna haysukayladine uur hoya.
wildogsadeeno
Waa heestaasuna de walaalaha inuu qaadanaa.
ayay laba aabbo wada dhalay, heesaas cajiib cajiib,
Dad badan oo walaalaa baa jira oo kala maqan, oo waxaa laga yaabaa xitaa marmar intuu biilka soo duro ay dhahaya talo kaa muxuu maxaa siya.
aad iyo aad. Alla maxaa ku dhigay?
Marka heestaa waa inuu qaada. Anugu beri baan mid u qaadayo anuu Addisaba joogo walaalkaya, waxaan WhatsAppkaan ugu duubay.
Iska oy, iska ilmeeyey.
Run ahaan wey, waa sheeko xaqiiqa.
Haye
Addisabaan beriya joogay, wiil walaalkaya oo Norway jooga baa igu dhegaystay.
haye,
Macnaha adigu way hagaajin jiray, wuu soo biilay, lacag weysiin jiray, laakiin xagga dhoofku xoogaa yidhi waa lacag weyn.
waa fahmaya. Ha ha,
Heestaasaan ayaanu geliyey.
dalaq
Aan dee weliba anugu hadeer waa kamaraan hor fadhiyaaye, markaa waan is oheysiinay. Waxaan ku idhi 10,000 oo wada socdo mar amal yidhi niyow soo bax.
waa waree, heesta ma sahlan
Marka heesta walaalaha dadkaa lagu baadhaa, ciyaar ma aha. Heesta waan si gaaraan u jeclahay, waa heesihii soo dhoofiye ka mid tahay.
wallahi. Hees dadkaa lagu baanaa dhibale, waa ka dabageynana wallaahi billah.
Dadka intaa waa ka dabageynay, laakiin waa qarin jiray arrintaa. Asxaabtaadu wax badan bay iga heleen caawa.
Waa ari hadda kadib ninka meelaha jooga soo duubo.
Ya.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.